Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadday jiraan dad markay hurdaan ee ay riyoodaan codka sare u qaada, sidoo kalena hadday jiraan dad markay hurdaan rafta ama khuuriya, waxaa iyaguna jira dad markay hurdaan soo kaca oo socda iyagoo weli hurdadii ku jira oo aan isdareensanayn. Haddaba arrinta noocani waxaa la sheegay inay ku badan tahay carruurta, gaar ahaan markay jiraan 3 sano ilaa 7 sano. Inta badanna markay carruurtu weynaato ayay ka tagtaa arrinta noocaasi, laakiin waxaa jira dad iyagoo weyn weli arrintaasi ay ku dhacdo. Waxyaabaha arrintan keeni karana waxaa lagu sheegay arrimo iska kooban. Arrinta ugu weyn ee ciladan keeni kartana waxaa lagu sheegay hurdo yaraan xad dhaaf ah oo isbiirsatay oo qofka uu la kulmo. Haddii qofka muddo dheer jidhkiisu aanu helin hurdo ku filan, waxaa la sheegay inuu la kulmi karo cilada noocana. Sidoo kalena dawooyinka qaarkood ayaa la sheegay inay arrinta noocana ku keeni karaan qofka. Isla markaana dadka isticmaala maandooriyayaasha ayaa iyagana la sheegay inay la kulmi karaan cilada noocana. Waana in qofku markuu seexanayo uu ku seexdo aadaabta ay nafaraysa diinteena Islaamku, sida inuu weysaysto, inuu akhristo adkaarta hurdada. Allahayna ilaaliyo dhammaanteen.